العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا وباركنا فيه. Maanta maalin khamiisa ay tahay, bishuna 2, bishii saddexaad ee sanadka 2017-ka. Halkaan joognana waa gobolka Sool, Laascaanood, xafiiskii maamulka gobolka. Waxaan isugu yeernay warbaahinta noocyadeeda kala duwan ee ka howlgasha gobolka inaan uga warramo. Marka hore aan ka hadlo nabadgelyada gobolka, safarkii shaqo ee aan ku tegay magaalada Jigjiga iyo xaaladda abaarta gobolka. Marka ugu horeysa waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha gobolka ku nool, hadday tahay degmooyinkiisa iyo gudihiisaba iyo shacabweynaha reer Somalilandba, in gobolka uu yahay guud ahaan nabadgelyo, wax Ilaahay loogu mahadina ay tahay. Hase haatee ay ka jirto colaadii koonfurta Sool ee labada beelood, taasoo ah mid runtii soona noqotay, dhibaato fara badanna ku haysa bulshooyinta gobolka sidii loo xalin lahaa. Marka lama odhan karayo ama lama sawiran karayo, lama odhan karayo nabad kama jirto gobolkii. Gobolka nabad way ka jirtaa, xasilooni baa ka jirta. Waxa weeye si fiican oo Ilaahay mahadiisa ayaa ummaddu ugu joogtaa, ugu dhaqan tahay. Laakiin colaadaasi inay jirto dee waa midaan la qaranayn. Haddana dadka had iyo jeer miidiyaha markay ka hadlayaan odhanaya gobolkii waxa nabadi kama jirto, ee ku sifaynaya gobolkii inuu yahay gobol fowdo ah, ee ku sifaynaya gobolkii inuu yahay gobol ay ka jirto mataqaana masiibo, waxaan leenahay ka waantooba oo ka daaya kelmadaha aad isticmaalaysaan. Kelmadahaasi waxay wax u dhimayaan guud ahaan gobolkii, waxay wax u dhimayaan nabaddii ay ummaddu haysatay, waxay wax u dhimayaan horumarkii gobolka ka socday, waxay wax u dhimayaan hay'adihii caalamiga ahaa ee dadka abaartu saamaysay wuxu qaban lahaa, kuwaasoo ka qaadaya sawir qaldan ka qaadanaya. Waa run, way sayaan labada beelood ee walaalaha koonfurta Laascaanood, hawshoodana waa hawl taagan. De waxay la mid yihiin dee beelaha kale ee gobollada kale laftooda dee isku qabta ee khilaaf kala dhex maro. Insha Allahu taala way dhammaan doontaa bidmillahi kariim, iyadoo ay xukuumadduna ku jirto. Haddeerna runtii aan uga mahad celinayo doorka ay ka qaateen shacabka gobolku guud ahaan, gaar ahaan culimo awdiinta oo hadda gacantii hawsha iyadaa ku haya, saxaafadda gobolka oo iyaduna runtii door muhiima oo aan la ilaaweyn ka qaatay colaadda, iyada oo ilaalisay wax allaale wixii xanaf ahaa ee u yeeli lahaa labadaa beelood waxa ka dhexeeya ilaalisay, iyada oo soo abaabushay ama qayb ka ahayd mudaharaadkii salmiga ah ee nabadda ahaa ee ay wadeen dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee wiilal iyo gabdhaba ah iyo bahweynta mataqaanaa shacabka Laascaanood ay kaga dalbanayaan labadaa beelood inay nabad qaataan, ay saxaafadduna qayb ka ahayd, raggii soo abaabulay ay ku jirtay. Taana waan uga mahad celinayaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa had iyo jeer ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan ee hawshan iyada ah ku hawlan, ee hawshan iyada u taagan, ee hawshan iyada ka howlgelaya, ee hawshan iyada ah mataqaanaa mar kasta iyo saacad walba iyo waqti walba u taagan si wax uga qaban lahaayeen. Waxaan mar labaad ku celinayaa, gobolku waa nabadgelyo. Yaan loo sawirin markaa gobolka, aan dadka looga dhigin aanan dhex joogin ama ka maqan inuu yahay gobolka mid nabadgelyo darra ka jirto, ammaan darra ka jirto. Laakiin way jirtaa oo la qarin maayo in dee koonfurta Sool ay labada beelood ee walaalahooda degani ay colaadeedu jirto, inay saameyn ku yeelatay mataqaanaa nabadgelyadii dee mataqaanaa deegaamadii ay degan yihiin, iyadana dee gacanta lagu hayo oo xukuumaddina ay qayb ka tahay, culimadina ay ku jirto, shacabweynaha gobolkuna runtii uu yahay shacab aad iyo aad u danaynaya in hawshaasi iyada ay soo afgodo. Dadka miidiyaha ka hadlaya ee isu jawaabaya, waxaan u malaynayaa taa lafteeda inaanay daw ahayn, inay tahay arrin qaldan, inay tahay arrin ka hor imanaysa mataqaanaa amniga gobolka, inay tahay arrin ka hor imanaysa amniga beelaha, inay tahay arrin ka hor imanaysa wada shaqaynta xukuumadda iyo maamulka gobolka iyo toodayaashaba. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay maamulka gobolka, annagoo ka wakiila shacabigii oo ka wakiila xukuumaddii, ma ogolin in miidiya laysu isticmaalo, ma ogolin dad mas'uuliyiina oo waxa weye mas'uuliyiintii qaranka ah oo hawshan iyada lafteeda ku jira in mataqaana dee miidiyaha loo mariyo eedayn iyo mataqaana maag loo mariyo. Waxaanu leenahay waa inaad ka waantoodaan wararka saxaafadda ah ee miidiyaha laysu marinayo ee saameyn ku yeelanaya nabadgelyada gobolka. Taasaan ka leeyahay. Xagga haddaan usoo noqdo abaaraha, runtii abaar baahsan baa gobolka ka jirta, waad ka warhaysaan idinkana runtii ka miidiya ahaan qayb weyn baa ka qaadateen.
Waxaan u malaynayaa qaybta weynaa ka qaateen waa qaybta ugu muhiimsan in xog la helo. Meesha keliya ee muraayadda ah ee u soo tebisa bulshada ka maqan gobolka iyo kuwa ku noolba baahida jirta ee dhabta ah. Waxaan noo malaynayaa inaad iyadana halkaa intii waan daawaday, saxaafadda waan ka daawaday, waana arrin aad iyo aad aan uga murugooday kolley aniga iyo intii la dareenka ahayd. Saad la socotaana, haddeer weynagu u fadhinay shirka dardargelinta taakulaynta abaaraha. Waa shirka hadda aynu ka baxnay aad muuqaal ka hayseen. Waxyaalaha mataqaana hadda laga hadlaya waxay ka mid ahay in la dardargeliyo xawligii ay ku socotay taakulaynta abaaruhu, si aanay mataqaana dhimasho fara badan u iman oo hadhow xal aan looga gaari karin. Hay-adaha caalamiga iyo kuwa NGO-yada ah, local NGOska ee ka howlgala gobolka ee raba inay ka howlgalaan abaaraha, waxaan uga digaynaa oo u sheegaynaa oo media maranaa, hay-addii aan soo marin gobolka oo aanan siin anagu balaanka baahida gobolka inaanay ka shaqayn doonin gobolka. Aanna odhan doono intaanu saxaafadda hor fadhiisano, waa hay-addaasi waa tuugo, qoraalna aanu ka samayn doono. Marka aan leenahay hana soo marin, annagu waxaan rabnaa inaan ogaano waxay hayaan, inaan ogaano shaqada ay mataqaana qabanayaan quality-geeda, inaan ogaano, aanu markaa anaguna aanu qorshayno baahida meesha ka jirta, mataqaana meesha waxay hayaan la geynayo, isku xidhno iyaga iyo maamulkii heer degmo iyo heer mataqaana tuulo, inaanu isku xidhno iyagii guddigii taakuleynta abaaraha ee heer gobol, si loo helo looga baxsado inaan laba hay-adood ama saddex hay-adood meel wax wada geyn. Ujeedada waa intaa. Waxaad moodaa hay-aduhu inay had iyo jeer ay mataqaana iska daba aadayaan ama iska daba guurayaan, oo meelaha ay hay-ad wax geyso ay tii kale geynayso, taasina ay tahay mataqaana qorshe xumo. Marka waxaan usoo jeedinaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa local NGO gaba inay xafiiska gobolka yimaadaan, in halkaa laga hago, in loo sheego baahida gobolka ee rasmiga meesha ka jirto. Inta waxaan raacinayaa ambaa u dirayaa labada beelood ee koonfurta Sool oo aada moodo baryahan waxay wadaan inay tahay wax damiirka qofka biniaadanka aanu qaadan karin. Waxaad moodaa waxay wadaan inuu yahay wax ay ku barakicinayaan ummadii kale ee gobolka la degnayd. Waxaad moodaa waxay wadaan inay tahay wax ka baxsan mataqaana insaannimada. Waxaan uu sheegaynaa in badan ayaa waxa weeye ay dhibaatooyinku soo noqnoqdeen. Haddeer ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaa hoosta laga xariiqay oo laysla qaatay wixii ka dambeeya mataqaana maanta aanu hadli doono inaan cidna looga dulqaadan doonin nabadgelya gobolka. Annagoo awal horeba sheegnay, annagoo ciidankaygu ku jiray hadday yihiin mataqaana kuwii qarankii, kuwii booliskaba, inaanu wada laabi doono wax ka qabadka nabadgelyada. Waxaan leenahay u dheganuglaada dadka nabadda ka shaqaynaya, u dheganuglaada ciidamada amniga ee nabadda ka shaqaynaya, u dheganuglaada inta samaha wadda. Iska daaya fidnada iyo iska daaya mataqaana mushkiladda aad ku wadaan mataqaana dhexdiina ah, iska daaya dhibaataynta aad isku dhex wadaan. Soo fadhiista miiska wada hadlada, wada xaajooda, wada hadla, garnaqsada, isqanciya. Taasaa idinkana dantiina ku jirtaa, danta gobolkuna ku jirtaa, ta ummadda idinla deganna ay ku jirtaa. Waxaan kaloo ku darayaa safarkii aanu ku tagnay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Etoobiya. Wuxuu ahaa safar ay ku tageen barasaabada xuduudda la leh dowlad deegaanka, xuduudda dheer oo ayna ka mid yihiin mataqaana gobolka Sool, Togdheer, Maroodi Jeex, Awdal iyo Gabiley. Waxaa kaloo waftigaa watay wasiiru dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha, saraakiisha ciidamada qaranka sida iyo barasaabada. Wuxuu ahaa shirkaasu shir kii caadiga ah ee soo socday. Waa shir sanadkiiba la qabto afar jeer, oo marna lagu qabto, laba jeer lagu qabto caasimadda Jigjiga, laba jeerna caasimadda lagu qabto Hargeysa. Wuxuu ahaa uun saddex mawduuc: in la xoojiyo amniga xuduudda, in la xoojiyo wixii dhibaato ee ka imanaya xagga mataqaana dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo mataqaana dalkeena Somaliland, in la iska kaashado. Waxaa qodobka labaadna in la tayeeyo ama isna laga wada shaqeeyo ganacsiga labada dowladood, sida ay mataqaana loo ilaalin lahaa kontrabaanka laba xuduudaha ka gudbaya iyo waxyaalahan canshuurnayn ee ku dhuuman kara mataqaana labada wadan, iyo in la isbaro ama ay xiriir toosa yeeshaan barasaabada deriska ah si ay uga wada shaqeeyaan iyaguna mataqaana sheeg amniga labadooda gobol. Waxaa iyadana jirtay in la daadajiyo mataqaana wadahadalka oo loo daadajiyo heer degmo, oo degmooyinka iyaguna ku teersan xuduudaha ay is arkaan maayiradoodu, ilaa iyo heer tuulo, ilaa iyo heer mataqaana cuqaal, odayaal. Kolley wuxuu daaranaa oo nabadgelyada guud buu daaranaa. 2 bilood kadibna waxaa la iman doonaa biidnillahi kariim Hargeysa ayaa lagu qaban doonaa kulanka labaad. Si fiican buuna kusoo dhammaaday, jawi fiican oo degan buu ahaa. Runtii waxaan rajayn doonaa shirka aan ka qayb galay ee Jigjiga kaga qayb galay inuu isna wax ka qaban doono amniga mataqaana hawdka.
Oo runtii mataqaana wax weyn aan rajayn doono inaan mataqaana ka qabanno, annagoo iskaashan doona barasaabka Doolo iyo halkan iswadaansan doonana wixii mataqaanaa amni darra xuduudda ka wada, mataqaana hadday tahay colaadaha soo noqday beelaha iyo hadday tahay wax kaleba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Laascaanood iyo gaar mataqaana guud ahaan gobolka oo runtii dareenkooda nabadgelyada muujiyey ama si salbiya ku muujiyey ama ku muujiyey si mataqaana ku muujiyey. Waxaan u mahad celinayaa ururka saxaafadda gobolka oo isna qayb libaaxla ka qaatay runtii mar kasta nabadda iyo horumarka iyo taakuleynta abaaraha. Waxaan u mahad celinayaa culimo awdiinka hadeer gacanta ku haysa beelaha labada beelood iyo cuqaasha dhammaan deegaankan oo dhan. Waxaan odhan lahaa uun halka aynu wadno aynu kasii wadno, aynu dardargelino wada hadalka mataqaanaa labada beelood bismillahi kariim. Annaguna ka gobol ahaan iyo ka xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo fulina oo nalooga baahdana diyaar baanu nahay, wax kasta oo nabadda labada beelood ku hagaagina diyaar baanu nahay. Kolley hadalkayga intaasan sanad la socota, kolley dee sanad cusub baa la galay. Mashruucyada SDF kuna waa sidii adeegyadu way socdaan already. Mataqaana iskuulkii boardingka ahaa ardaydiina waa la qaatay, meelna waa loo kareeyey iyaga already. Waxaa qorshu yahay in hadda sana dugsiyeedkan waxaa inay dee waxbarashadii bilaabaan way qorshu, waxaan inay bilaabeen waan filayaa. Cusbitaalkana dee meel fiican buu gabagaba buu ku dhow yahay marayaa. Waa sidii loogu talagalay u socdaan mashruuca SDF ku. Biyo kale haddana waxaa soo socda oo imanaya ilaa berilaasaa dambe quburo ka socota SDF ta qaybta biyaha oo iyadana bilaabi doonta biyo ballaarintii degmada biidnillahi kariim.